War degdeg ah: Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa lagu xukumay 3 sanno oo xadhig ah kadib markii lagu soo eedeeyey eedo musuq maasuq oo uu beeniyey ra-iisul wasaare Imraan Khan.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan. Wararka ka imanaya caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad ayaa sheegaya in maxkamad ku taalla magaaladaasi ay ku heshay eedo musuq maasuq kadib markii uu caddayn kari waayey halka uu ka helay lacag la xidhiidhay iibinta hadiyadihii dowladda. Xaakimkii maxkamadda ayaa si deg dega u amray in la xidho ra-iisul wasaare Khan, iyadoo wakaaladda wararka ee Reuters ay si rasmiya u xaqiijisay in laga soo qabtay gurigiisa oo ku yaalay magaalada Lahore kadib markii ay ka soo xigatay warkaasi qareenkiisii Intisaar Xuseen. Qareennada u doodayay iyo dadka taabacsan Mr Khan ayaa sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan go'aanka maxkamadda ka soo baxay. Seco Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, islamarkaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seco Media.